Taariikhdii sayidka iyo macnaha meeshan xilliguu degay haddaan idin yar taabto, waxa weeyaan halkan horta waa sahan baa yimid markii hore. Sayidka intuuna bari ka soo guurin, sahan baa halkan loo soo diray. Dhulkan waa la wada maray. Waxay noqotay meesha istaraatiijiyadda ee Daraawiishi maanta ay degi karto inay tahay Kurdumi. Saas go'aankaas horta lagu soo guuray. Waxaa timid marka Daraawiish oo oodaheedii wadata, oo xoolaheedii wadata, oo ciidankeedii wadata, oo maaragtay reerihii wadata meesha timid. Ma ahayn ciidan khaliya. Halkan waa goobtii tababarka Daraawiishta. Waa intaasoo cutub ayaa halkan ka bixi jiray. Dadkanina wuxuu aad u soo dhoweeyey oo aad u jeclaa sayidka iyo Daraawiishta, aad loo jeclaa. Halkana aad loo qori jiray intii una kale ka codhicin dee dadku ay heshiiska ahaayeen. Sayidka meeshii lagu soo dhoweeyey bay ahayd Kurdumi. Dadku kala kaca uma ka sheekeeya, soo dhoweyntii hore lagama sheekeeya inta badan.
Maantay Cabbaas ku ajaleen awlaxii waranka. Maantuu iblayskii iljeexna ibtilaynayey idilkiiba, maantuu Subayr ogo'da ii dhiibay. Maantaan islaan iga naxa iyo ehel xigaal waayey. Arbow ina Garaad Yuusuf baa aanaday galaye, waatuu akhbaartii ii yidhi aaminka ahayd.
Istaraatiijiyadda ciidanku halkanay toos u deganeed. Horta 100 geed oo waxaa la jiray hadda la yidhaha 100 hareeyayaal oo geedahan waaweyn ah, geed walba 100 baa hoos deganeyd. Bakhaaradii sayidku halkay ka dhisnaayeen. Halkan waa goobtii tababarka Daraawiishta. Waxaan maqlay dadkan maaragtay qoryaha halkan laabta ku qaata istrisyonka ciyaara saa yidhahda, waxaa ugu horreysay ciidanka Daraawiishta. Dhulkan aad aragtaan dee fardihii sayidkaa baneeyey oo waa magaraysa. Halkan waxaa ku yaalla ceel weyn oo ilaa 500 oo faras buu deeqi jiray. Gaambu iskaha ugu baaba'ay hadda dee. Waad aragtay hadda dhulku dhul wuxuu ahaa sayidku sidaas u degay oo sahan buuna ku soo degay, oo meeshan waa meel uu ay keentay bay ahayd sahan, muuna iska iman. Dhulkao dhan waa la sahmiyo, meel sayidka iyo Daraawiishta iyo xoolihiisi iyo fardihiisi iyo istaraatiijiyad ahaan anfacaysa halkan Gurdumi bay noqotay. Waad aragtaanoo geedkan geedaha uu isticmaali jiray kana ka mid ahaa. Geedkan hadda waa geedkii weynaa ee ciidamada uu toos markuu la hadlayo uu u fadhiisan jiray weyaan geedkani. Dhagaxan aad aragtaan waa dhagaxuu ku fadhiisan jiray dee. Markuu geedkan ka kaco, geedkaasu maaragtay aad aragtaan buu ayuu ku sharaabka ku cabi jiray. Caanihii dhanaanaa, sharaab kale ma jirin xilligaa, caanihii dhanaanaa ee weysada ku jiray baa halkaa ku cabi jiray sayidka oo dee loo xaraaroon jiray xilligaa. Marka markuu hadda ka soo kaco dhagaxan aad aragtaan, sallaxyada waaweyn waa ku dharka ku midhin jiro dee, baafafkii sidoodii ah ayaa ku yaalla. Bakhaarkaas waa bakhaarka weynaa ee meeshuu ka dumay oo seeskii baad arkaysaan. Waxaa jiray meel tarabuun oo dheer uu fuulo marka la soo dabaaldegayo, oo tusaalehaan maalintii dee kala kici halkuu ka dhacay weeyaan halkaasi. Tarabuunkaas dheer isagaa fuuli jiray marka uu dhisnaa halkaasu maaragtay ayay dadkuna dee iyo furduuna soo dabaaldegi jireen, isna uu khudbadaha dhaadheer ka jeedin jirayo. Dee qalabkan miidiyan cusub iyo waxaan ma jirin, cod baa dadka lagu gaarsiin jiray xilligaa. Fardihiisa oo kale xiin finin iyo laaliis buu wada jiray xilligaa.
Nimankii uluuf iyo uluuf igu agoontay, nimankii adduunkayga dhacay adhi iyo geelii, anigoo islaamaba kuwii ii arxami waayo. Waxba yaan addoommada Ilaahay iga argudin, waxba yaan adduun layga sin ilintidaydii, utuntayda waan gudan haddaan iilka lay dhigin, marumaan sidii aar libax ooda soo jebin.
Sayidka hooyadii oo kale halkanay ku aasan tahay. Meeshan hadda caraa la yidhahdaa, xabaasha caraa la yidhahdaa, Caraseed. Hooyadii sayidku Gurdumi bay ku dhimatay. Xabaasheeda xabaasha qodka la yidhahdaa, waa xabaasha Caraseed. Tusaale ahaan halkan waa meeshii Kaahin Muran uu yidhi hooyadii sayidku markay xanuunsatay ayuu yidhi: "Kaahina, hooyaday u tag, dhimashadeeda ha sheegin, nolosheedana ha sheegin," buu yidhi. Ha iisoo sheegin geerideeda, ha iisoo sheegin nolosheedana, ha iisoo sheegin. Waa xujadii Kaahin la xujeeyey bay ka mid ahayd. Xilli qoraxdu dhacdayna ha ii imanin, xilli qoraxdu soo baxdayna way soo jeedaan, iyadoo dhacday iyadoo soo jeeda midna ha ii imanin buu yidhi sayidku. Meeshan horta waa degmo taariikha weeyaan, waa meel taariikha, waa meel dalxiis weeyaan halkani. Waxaan codsanaynaa iminka uu dayacan yahay dee dhulkii Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan, qalcadiisii weeyaan halkani, way degan tahay. Waad aragtaan dhagaxani waa dhagaxii bartuu isagu ku ogaa buu yaallaa weli. Waxaan qoladan hidiya dhaqanka iyo dalxiisyadii aan aad uga codsanaynaa bal in mashaariic yar yar oo lagu sameeyo dee lagu xidho dayrada yar lagu xidhxidho.
Dhagax in lagu wada xidhay, geedahana wada baahan yihiin. Dhulkan in la xanaaneeyo oo qaab talxiis loo wajaho oo maaragtay mashaariic yarar loo qabto oo dhirtan lagu wada wareejiyo dhismayo dhagaxa oo tabeelayaal la qotomiyo oo dadku hadda kadib iyo intay qolo kasta iska timaada dee inay akhristaan un waxa meeshu tahay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.